Arsho.
Ha.
Shaqar ma maqlaysaa?
Wax yar.
Wax yar.
Shimbiro yar yar.
Shimbiro mise masmas?
May, mas ma jiro.
Geedka Ilaahay baan ku dhaarshiga.
Baalka ku hoos jirta intuu la egyahay balaa.
Ya.
Baalka ku hoos jirta intuu la egyahay.
Laakiin
May, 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 may. Maanta waxaa la gabadha soo dhici rabtaa qabo.
Waxbaa shanqaraya walaal.
Ya, may.
Ma maqlin waxaas?
May, meelahaas ka baalkaas maxaa waa?
Hadda hadduu kugu soo Caleen baad.
Baalkaas maxaa waa?
Baalkee?
Baalka ka gacantaada meesha dhigtay.
Ka cabso.
Walaashan macaanaa baxayso, bye bye.
Waa nin xiisi doonaa reer Nairobi.
Annagana waa kuu xiisi doonaa.
Waxa weeyaan halkaas baa igaga taaliin.
Qalbiga annagana qalbigaa nooga taalaa.
Thank you.
Waxaa la dhahaa Safiya Qaran, walaasheen macaan.
Thank you.
Soo dhawow.
Thank you, waa dhawahay.
Haddaan kuu xiisinana annagaa tigidka naga soo dirsanayno.
Soo maaha?
Yes.
Waa.
Fadlan noo saar subscribe walaal. Ilaahay waxaad ku faraxdo oo degdeg ah ku siiya, like-gana noo saar muuqaalka naga mid ahow. Warkii horeba war soo dhaaf. Fanaanada caanka ee Safiya Tusmo oo muuqaal kaynta looga soo duubay sidii Cabdi Ciise Cashuun. Waa maxay muuqaalka uu baraha bulshada ku baahiyey Axmed Kaarshe? Safiya Tusmo miyay ka soo hadli doontaa muuqaalka ay kaynta kusoo duubeen? Sidii looga duubay muxuu ahaa? Muxuu yahay qaabka looga duubay? Axmed Kaarshe ma biraha ayay isugu dhufsadeen? Haddaba inta aynaan horta waxa weeyaan ka hor dhicin, waxa aynu halkan dib ugu noqonaynaa sideen ognahay Safiya Tusmo muuqaal ay Cabdi Ciise Cashuun ka duubayo iskumuu qabqabanayn, iskumuu hee qabqabanayn, yuu isku qabqabanaya Safiya Tusmo markii ay halkaa waxa weye muuqaalka hadda ay ku duubayso. Axmed Kaarshana iskuma qabqaban oo keligeedu keliya Safiya Tusmo baa saa loola raacraacaya. Wuxuu yidhi sidii gaari laynshaa oo Nairobi loo raray oo niis iyo alaab sida aadan naqas ma kula helay, midna ku handhari midna ku horshoog, midna ku handhari midna ku horshoog buu yidhi ninkii jiray. Warkii horeba war soo dhaafiye. Gabadhii Safiya ahayd oo Nairobi waxa weeyaan aadan naqas ma kula helay daasu ka soo haysa oo waxa weye marba muuqaal yaabale inoo soo duubaysa ayaa haddaba waxbaynu aragnaa, waxba inooma dhinna. Safiya Cadey, Quraysh Soomaaliyeed. Inkasta oo aan kaa dabageyn doono muuqaalkaa markii la duubayey waxay halkaa ka qabanayeen oo xaqiiqo dhab ah ku salaysan ayaad ugu imanaysa xaqsoor, maadaamaynu xaqsoor nahay, xaqiiqo dhaba iyo xaqsoornimo ayaynu uga hadlaynaa muuqaalkeena maanta ee Safiya Tusmo, Safiya Yunis Jaamac aynu kaga hadlayno iyo Axmed Kaarshe oo laysaga shakisan yahay inay isku meel hadda waxa weeyaan ku wada riteen inta yaree nolosha yaree dhabta ah oo uu meel keliya uunsigu uga baxay oo qolka wuxuu yihi qolka qunduruusaha iyo isku soo haadka ay meel ku wada noqdeen. Haddaba waxaan kaaga dabageynayaa oo aan ahay xaqsoor warar xaqiiqo ah sida muuqaalka uu markuu duubayey sidii Cabdi Ciise Cashuun oo kale looga duubay Safiya Tusmo oo waxa weeye meelo korkoraysaba, gabadhii Safiya ahayd oo meelo korkoraysa oo waxa weeyaan leh leeba laaxawda caashaqa oo anigaa lalmanayee lalayee hawada galay, ma labalegdoonaa mise waan ku laadaa libinteenna caashaqa, mise waxa weeye waa taa sheekadaasaa socota haddaba. Balse maanta waxaan kaa dabageynayaa muuqaalka uu duubayey muuqaal kaloo ka horreeyey sidii loo duubay. Marka muuqaalkaa la duubayey waxa uu waday, maadaama oo uu yahay Qoordheere Sandheere, ninka ugu tunka dheer magaalada Nairobi, Kaarshe Yare, waxa weeyaan waa ninka maramaana ninkaas, balse weliba stuudio weyn buu leeyahay. Haddaba waxa aan hadda inaga qorsoonayn inay nolol dhab ah wadaageen oo ay saas ku noqdeen oo ay shacayl dhab ah meeshaa ka dhacay. Kolley Safiya walaasheen waxa weeye gabadha aan arkayno ee Soomaaliyeed, gabadha aan arkayno ee fanaanadda ah, kolley nolol baa dhex martay oo shacayl waa jiraa. Anigu waan dareensanay halkaa in shacayl baan ka dhadhamiyey halkaa iyada ah.
Ilmali iye halkaa iyada ah shacayl shacayl ba iga soo dhadhamay. Waxa weeyaan haddaba muuqaalkaa marka la duubayay hees bay duubaysay Safiya Tusmo, hees hadda hawada ku soo maqan oo la magac baxday Dayaxii Habeennimo Intaan Daawanayo Iga Galay Daruuraha. Xalay duruustii lay dhigay, dayaxii habeennimo intaan daawanayo iga galay daruuraha. Warkii horeba war soo dhaaf. Heestaas oo hadda hawada ku soo maqan ayaa la duubayay muuqaalkaa markii uu ka soo duubay, balse Axmed Kaarshe oo aan ognahay inuu ninka kameramaanka yahay ayaa baraha bulshada ku soo baahiyey muuqaalka iyo weliba heesta Dayaxii Habeennimo ee ay inagu soo maqan. Haddaba aan kaa dabageeyay ee falanqeeyaasha oo afka furtay. Waayo falanqeeyaashu waa kuwa marka muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyo qaybta commentiga ka dhiibta rayiyaagooda, kuwaas oo boqolaal kun oo kala duwan qaarkoodba ay rayi khaasa u leeyahay. Haddaba 100%, 80% markaan soo eegay muuqaalada iyo waxa weye falanqeeyaasha marka aan daawaday, waxay leeyihiin qaarkood isku waara ayaa ugu badan, nolol qurux badan baa noo muuqata. Qaarkood waxay leeyihiin sidii Cabdi Ciise Cashuun ha soo ooyin ha dhowtoole oo ha odhan Safiya Tusmo oo leh Axmed Aarshe ayaa iga duubay muuqaal qarsoodi ah ama iga haya bedda showlaan la shooshi karayn. Waa sida ay leeyihiin falanqeeyayaasha Soomaaliyeed ee ka dhiibtay rayiyaagooda muuqaalada ay baraha bulshada ku baahiyeen. Warkii horeba war baa soo dhaafay. Markan waxaan isbarbar dhigaynaa muuqaalkii uu ka duubay Cabdi Ciise Cashuun ee aan arkaynay ee maryaha cascas iyo dhulku ay joogtayba isu eekaayeen, haddana ay isu eeg yihiin muuqaalka iyo dhulka ay joogtay cagaaran. Meesha maxaa kaaga baxay? Maxaa kaaga baxay? Safiya Tusmo markii ay muuqaalkaa duubaysay hees ayaa u duubnayd, haddana hees baa u duuban. Haddaba Cabdi Ciise Cashuunan hore u ogeyn inay biraha isku dhufsadeen. Noloshan cusub maxaynu ka ognahay Axmed Kaarshe? Ma nolol baa dhex martay? Waa maxay falanqeeyaashu kuwooda ugu badan ay leeyihiin? Waanu aaminsannahay in halkaa xidhiir shacayl uu dhex maray oo waxa weeye waxbaa noo muuqda, waxbaa noo muuqda bay leeyihiin dadku. Haddaba wararka yaabka badan iyo xaqiiqooyinka dhabta ahba ugu kaalay Xaqsoor. Aniguna waxaan leeyahay, anigaygan kula hadlaya, muuqaalkaa ay ku baahiyeen baraha bulshada markaad dadka aragto waxay leeyihiin oo aan anaguna leenahay dareen shacayl oo idaadahee ayaa ku dhex jira halkaa, dareen shacayl oo idaadahee ayaa halkaa ku dhex jira. Wax kale garan mayna, waa naga waashin bay leeyihiin falanqeeyaashu. Wararkaa yaabka badan bay baraha bulshada ku baahay. Safiya Tusmo iyaduna si toosa uga duushay Nairobi maanta, iyadoo weliba muuqaalkana laga hayo oo TikTok ay ku faaftay oo meel walba hadda ay baraha bulshada ku baahay. Muuqaalkuna muuqaal xun maaha ee iyadoo meel iska korkoraysa, kolley hees bayna duubaysay. Marka waxa weeyaan sidaasaa aynu xaqiiqada dhabta iyo xaqsooridaba markasta ugu falanqaynaa dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala nool.